الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، أما بعد. Marka laga warramayo wakhtiga iyo saacadaha iyo maalmaha iyo bilahana soo maraya, waa nolosheenna iyo cumrigeenna oo isguraya. Maalin walboo ku soo maraahi waa mar walbo aad u dhowaato qiyaamaha iyo aakhiro iyo geerida, sidoo kalena aad ka dheeraato, ka fogaato adduunyada iyo nolosha aan ku sugannahay. Qofka mu'minka ah waa qofka garowsada arrintaa, ka faa'iidaysa maalmaha soo maraya oo aan dayacin, dheeldheel aysan uga lumin iyo madadaalo. Waqtiga ahmiyadda uu leeyahay sharcigeenna marar fara badan waa uu tilmaamay. Qur-aanka Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala ahmiyadda uu waqtiga leeyahay asagoo tilmaamaya ayuu marar fara badan ku dhaaranayaa. Subixii hadduu yahay, casirkii, gelin hore iyo gelin dambe, maalin iyo habeen, Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala waa uu ku dhaartay si dadka ay u fahmaan maalmaha ku soo marayaahi iyo waqtiyada ku soo marayaahi ahmiyadda ay iska leedahay. Ogsoonow, maalmaha ku soo marayaahi waa mid kugu xisaabsan. Maalmaha ku soo marayaahi dheeldheelyaysan kaaga lumin. Saacad walbaahi waa mid biri lagu su'aali doono wakhtiga aad ku bixisay iyo inaad ka faa'iidaysatay iyo inaad dayacday. Waa su'aal biri qiyaamo ku sugaysa, jawaabteedna lagaa doonaya inaad diyaarsato, u diyaar garowdo oo wakhtigaada aad ka faa'iidaysato. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama. Qofi gumaddiisa saacadda qiyaamo goobta ay taagan tahay ka zuuli mayso, qiyaamaha banka la taagan yahay oo ka dhaqaaqi maayo ilaa la su'aalo afar su'aal. Su'aalaha la su'aalayo waxaa u horreeya cumrigaada waxaad ku dhammaysay, dhallinyarnimadaadii waxa aad ku baabi'isay. Qiyaamo waa mid lagu weydiinaya waaye. Hantida ku soo gashay meesha ay kaaga timid iyo goobtaad ku bixisana waa lagu su'aalayaa. Aqoontii iyo cilmigii aad lahayd oo fahansanayd ma ku dhaqantay mase waad dayacday? Su'aal ayadana kuu taalla waaye. Waa lama huraan wakhtiyadanna soo maraya inaan ka faa'iidaysanno. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi waatuu lahaa: ya bna aadam, ina aadamow, maalmaha ku soo marayaahi waa cumrigaada waaye. Maalinkii ku dhaafaahi qayb adiga kaa tagtay oo ku dhaafta waaye. Mar walbaahi waa sii dhammaanaysaa, waa sii socotaa. Inaad tiraa marka maxaan ku madadaalaa oo wakhtigayga ku lumiyaa oo wakhtigayga ku baxshaa, waxyaabaha la yaab kaloo cajiibka lahay ka mid tahay. Baagamuudannimada waa miday akhyaartii hore ka dagaalami jireen waaye. Waatuu lahaa: innii akrah, waxaan nacayaayoo kahanayaa inaan arko qof sabahlal ah, iska baagamuuddo ah oo camal adduun iyo mid aakhira toona aan hayn ee meel lagu tiriyo midna aysan jirin. Waa nacaya, waa kahdakaa. Maxaa yeelay cumrigan iyo wakhtiga ku soo marayaahi oo aad dayacayso, dad kula mida ayaa sharaftooda iyo horumarkooda iyo qiimo ka samaynaya, mid adduun iyo mid aakhiraba. Akhyaartii hore waxay ahaayeen, iska daa wax kale, wakhtiga ilaalintay ilaalinayaan Yaa laga yaabaa inuu kahdo cuntada uu cunayo. Hadday wakhti badan ka qaadanayso waa joojinayaa, mid cunno fududuu qaadanaya wakhti badan ka qaadanaya. Waxaa laga yaabaa mudaalacada iyo cilmiga iyo hoosha uu hayo mashquulku ku mashquulsan yahay, cunnaduu cunayo xataa in afka loo geliyo oo addoonkiisa u shaqeeyo. Intaa wuxuu diidayaa wakhtiga baxaya. Salafkii akhyaartii hore iyo ahlullaahiga qaar baa waxaa laga soo wariyaa haddii la odhan lahaa birri ayaa qiyaamo dhacaysaa ama geeridaada waa birri, camal ay siyaadiyaan oo ay kordhiyaan oo ay ku soo biiriyaan acmaasha u taalla inaysan wakhtiba u heli karinba. Maxaa yeele wakhtigooda dhan waaba buuxaaba, wakhtigoodu waa camiran yahay. Maanta haddaad eegtana waad la yaabaysaa, dalxiisyaa la aadayaa, goobo kalaa la iska aadayaa, hoteello iyo meelo markaa wakhtiga lagu bixinayo iyo goobahaas kafateriga la iska fadhiyaa. Adduun iyo aakhira meeluu jira ma lahan, waa madadaal iyo mashquul. Waxaa la fadhiyaa keliya waxay tahay sida wakhtiga loo bixi lahaa. Bagamuuddaan nahay. War qofka muuminka bagamuudda ma noqdo. Camal haddaad haysay oo wakhtigeedu meel uu kugu egyaa, uga faa'idayso meel kale, uga faa'idayso qur'aan akhris, adkaar, istikfaar, uga faa'idayso ducooyinka, uga faa'idayso baraarujinta bulshada, uga faa'idayso waxtarka bulshada. Waxaa nagu soo wajahan oo bilaabanaysa, noona bilaabatayba, fasaxyada iskuullada iyo macaahidda iyo jaamacaadka. Waxaa nala gudbooni waxay tahay nafteenna iyo awlaaddeennaba inaan uga faa'iidayno adduunkeenna iyo aakhiradeenna wax faa'iidaya nafci noo leh, oo aan degsanno qorshihii aan mari lahayn labada bilood ee la fasaxan yahay. Ha dayicin waladkaada, awlaaddaada hadday u baxaysay goob waxbarasho oo goobtii waxbarasho wakhtigeedii la hakiyey, Alla Ilaahay intaasoo faa'iidooyinan baa jirta. Uga faa'iiday xalaqaadka cilmiga, dowraadka cilmiga uga faa'iideen, tacliinta kale kala duwanee wakhtigaas la heli karo uga faa'iideen, bal shaqooyinka iyo goobaha la isleeyahay Alla Ilaahay waxay ka heli karaan training ha la geeyo, uga faa'iideen. Laakiin in layska jiifto oo xaafadoo kale laiskaga nagaado, la yidhaahdo fursad baa la helay, ee shaashaadka la daawanayo, ee baraha bulshada lagu mashquulayo, ee goobihii waxbarashada iyo meelihii faa'iidooyinkoodii laga tegayo, laga weecmayo, meel kale la aadayaahay, wax macnaaho weynay leedahay ma lahan. Khiyaartii hore markaad eegto wakhtigooda siduu ahaa waad la tacajubaysaa. Cabdullaahi bni Mascuud waa tuu lahaa: Alla Ilaahay ugama shallaayo maalin saan uga shallaayo maalin isoo maray, ajasheediina ay soo dhowaatay, camalkaygii aakhirana uusan siyaadin. Shallaygaan uga shallaayo si aan uga shallaayo ma lahan. Maxaa yeelay khiyaartii hore noocaasoo kale marka la weydiiyo kayfa asbaxt, war balsaad ku waabiraysatay oo waaga kugu dilaacay, markaasay leeyihiin aakhiro aan u dhowaannay, adduunyo aan ka fogaannay. Wakhtigooda qiimuu la lahaa, wakhti walba waa laga faa'iidaysanaya daacaadka Rabbi, adduun iyo aakhiro wixii wanaaga looga faa'iidaysanayaa. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.